Oo magaalada waddanka yani marsadiisa cadilan oo hoos u dhacday oo maxay aho lalahaabaa, kelimad yar bay naftaydu doonaysaa inaan ka idhaaho. Annagu dadaalkeennu wixii aan wax ku qabsanayn, aan ku dagaalgalayn, aan ku arsaaqa doonanayn, aan magaalada ama dunidaba aan kaga noolayn weeyaan. Waxaa la leeyahay waxbaa inaga dhacay iyo waxbaa dhulka ku dhacay. Wax dhulka ku dhacayna ma jiro, waa indhaha lagu eegayo oo dadka xusaadihii ay eegayaan. Waxaan leenahay dadaal.
Indhaha dadkan ku eegaya waayo dalkeena ee doonaya inayna baabiyaan ee sidaa u galayna nafarta ku fiiqi oo shicibka ogaadaan. Siyaasiyiinta Somaliland baa kulkulula wax kasta iska sheegee. Adu baasha sululu xusku waa maxay? Waa ayo kuwana haysta ee ceebta intaa le ee lacag ku bixiyey, teknolojiga intaa le galay, siday maaragta u manipuleeyeen? Waayo waa inaan isku diyaarinaa, waa inaan group wadaniya u diyaaraysaa. Kuwani beritol waxay soo wadaan yaa garanaya? Hadday dalka sidaaba magacii dalka doonayaanba inay xumeeyaan international. Waayo waddankaasaa noo haysto? Waayo ma Imaaraadka waddanka la leeyahay? Waayo Etoobiya maahin baan u malayaa, way noo baahan tahay, laakiin waa inaan shicibka daboolka uga qaada waxa u jeedid. Dad baa waxaan fahmayn oo ka dhiga culus oo siyaasadda bahashiina si fiican loo jeclina, si fiican wax loogu macneeyo baasha dadka waaweyn, waa hadaladii dadka waaweyn.
Joog halkii makaanka iyagu uu yahay in qof kale oo dana kale lihi uu yidhaahdo maaha halkana hoos baan u jiidaya, wax ka soconaya maaha.
Waa kaa sacabka lagu tumayo. Waayo qofkaa kale danaha kale leh?
Maaha.
Waayo dadkaa kale danaha kale leh ee dalkeenna u socda ee doonaya inayna baabi'iyaan? Waayo shicibku ayse sii diyaariyaan, waa inay ogaadaan, waa inaa buufis gelisiin, buufis raadiyoga ku buufisiin, ciyaalka isdiyaariya ka tiraayiin oo teknolojiga bar oo injineero bar raggan oo dad badan dira. Waayo waddankan isku dayaya wax kasta bal heer ku gaadhay eega, 379 buu ku gaadhsiiyey oo weliba asturaysaa. Shirkaddaa fartaa ku fiiqi lahayd iyo amba waddankaaba fartaa ku fiiqi lahayd. Shicibku ha kaceen, ha bannaan baxaan oo faraha naga qaada yidhaahiin. War maxaa ujeediin kuwan la joogay ee joogay ee basaasiinta gudaha ku joogana qabta oo masaafuriin? Waxani waa adigaa madaxweynaha ay kaa dhigteen, waa inaan hadalladaadu kaleerheneed noqdaan. Waa ayo dalkan haysta ee waddankeena sidaa u walaaqaya ee sidaa noo galaya ee qeybkeena inay naga reebaan jecel? Waa ayo waddankaas? Waxa weeyaan waa inaa sheekada daboolka ka qaadaa. Cimaaraadku maxay waddanka ka rabtaa oo intaasoo sannadood kuu daba socotaa? Maxaan uga hadli laanay oo si fiican u wala fariisan lahayd? Maxaa iska cunteen? Haddii la wala shaqaysan waayo, laisdiiday, waa laisdiiday, laakiin xumaanta intaa laga gaadhay waa maxay ee waddankeena sidaa hoosta loo dejinayo? Waa inay isweydiisiin. Sheekadana sidan ma soconayso. Waa 10 sannadood maxkamadaha isla tagteen, ilaa London baa isla tagteen, boqolo malyuun baa baxday. Iminkana waxaabay wadaan. Dee shicibku ininku maanta waxaa cuntiin, waa haysatiin, sida waxa ku noolaatiinoo carruurtaada carruurtiisa kale, carruurtiisa kale, kuwiisa kale haysta, laakiin waa inaad shicibka badbaadiysaa iyo shirkadan aan haysanay ee waddanku ku nool yahay boorka. Maxay reerkan wadaan? Waayo maxay rabaan oo heerka u gaadhsiiyeen? Maxaa kuweynan buufis u sameyn weydo? Rag maxaa la yidhaha buufis oo iyakuna oo patriot iyakuna injineero waxaa yaqaano oo iyakuna manipulin karaya masameysiina resow masucaatugi iyo afartan maseexdayaasha shiishada iyo garaabada cunaya siil iyo futo ka shaqeeya mayna ku taqaatiisa u organisaysiin ee kuwaasha social media hurdala-aan qaaday. Ma rag khatar samaysiina oo intelligent oo iyakuna waxaa kala jijibinaya, waxaa kala manipulin karaya Oo lacag ku buufisiina informaticien khatara. Macayo balaayo ma waxaa qabriga kala soo baxdiin? Ma taqaantiin inagu hooyihi aabba qabriga kala soo baxdiin? Dad daalay, daalay, daalay. No, dalkan waa inaa la difaacaa, waa inaa magaciisa la kiciyaa, waa inaan dowladdana haysata runta u sheegnaayo, farta ku fiqinayo, iska celinaa. Hadday naga maxay nagama aqoon badno. Saliidun bay leeyihin iyo betrol bay leeyihin. Shalay waxay hayeen baanu garanaynaa taariikhyadooda. Soomaali baan nahay anagu, reer Jabuuti baan nahay oo multiculturel ah. Marka inaa waxaa yare ay haystaan inaan la baabiyo ma waa shirkadda quraata si fiican u shaqaysata maanta Jabuuti oo milyaarda milyaard ka soo baxda oo wax dejisa, waxna dhoofisa. Inaan magaca sharafta laga qaado maaha, inaan avant dernier laga dhiga maaha. Madaxweynihii dalkiina waa ka hadlay maanta oo si cabsiya u dul marmaraya oo nimankaa uma soconaysa le waxa ay sameeyey, balaaye sameeyey. Si direct ula hadlo ministerkaaga. Aduu haddaan chef de gouvernement, adigu haddaad diidaysa, dowladdaada hoose ha hadasho ay oo propaganda sameeya, buufisa oo khatara oo naga joojiya wixii hore negativeka. Rag ingénieur u yeedha, informaticien u yeedha.
Dalkeennu ha noolaado.
Yaa walaalayaal, dii kale waa sidaa buu yidhi iyo sidaa buu yidhi baa ka shaqaynaysiin.
Inay ku noolaato cizi iyo sharaf baan rajaynaynaa, ugu hawl jirnaa, ugu dadaalaynaa.
Saa buu yidhi, saa buu yidhi.
Intiina badan aad maqasheen oo magaalada waddanka yani marsadiisa cadilan oo hoos u dhacday oo maxay aho lalahaabaa. Kelimad yar bay naftaydu doonaysaa inaan ka idhaaho. Annagu dadaalkeennu wixii aan wax ku qabsanayn, aan ku dagaalgelayn, aan ku arsaaqa doonanayn, aan magaalada ama dunidaba aan kaga noolayn weeyaan. Waxaa la leeyahay waxbaa inaga dhacay iyo waxbaa dhulka ku dhacay. Wax dhulka ku dhacayna ma jiro, waa indhaha lagu eegayo oo dadka xusaadii ay eegayaan. Waxaan leenahay magaalada ama
Dadkaasi waayo xusaadkan indhaha gaarka ku eeganaya meesha, raggiisyaal indhaha saasaa meesha nidaashanaya oo ilaa masaajidka. Attention, waayo kuwaas group wadaniya u sameey kuwaas oo biljeeg gaara qaato oo wadaninimadu dhiigoogu si fiican uga baxo. Meeshaa yari waa meeshay qoraataan haysano dhe. Waayo kuwaas reerkaasi waayo? Ma Somaliland ba? Somaliland technologiga intaa leegay, lacagta intaa leegay, buufiska intaa leegay ina gaarsiin karaysa 379 male. Yadii baa isku kala jawaabaysa. Professor Axmed Ismaaciil Samatar baaba ka sheekeeyey oo yidhi dadku waa dad dhuudhuuban, waa caato, wax la cuna maaha. Hay, kuwaas kama baqayno. Waa ay reeraha nacdibay ee heerkaa gaadhsiiyey ee ka xishoon waayey international businesskii ee beentii intaa leeg heerkaa gaadhsiiyey waddankeenna. Waa halis, wax lagu kaftamo maaha. Haye, reer Jabuuti oo dhan baa ku wala nool meeshaa yar. Warshado waaweyn oo waaweyn oo wax sameeyo dhoofiyeyna ma nuleyn, iyo beero badan ma nuleyn, betroolna ma nuleyn. Haye, warshadaa yar, shirkadaa yar ee quraataa si fiican u shaqaysata oo si fiican u shaqaysa oo teknolojigeegu superior yahay, ciyaalka ka wala shaqeeya superior yihiin oo wax wala barteen iyo ka adduunka wax bara, anigu waan ognahay. Laakiin reerkan afarta ku dhega hadlaysid waayo dagaalkaan galnay maxay yihiin kuwan maryaha dhaadheerna? Waayo runtaa laysku sheego, maxaa uga baqaysaa? Aye, siyaasadaadiiba iyakaba shiriir geliye buuqe. Aye, wadani wadaninimo abuur meesha. Aye, oo ummadda reer Jabuuti soo wala saar oo naga hadhadhe. Maxaan ka cunnay? Adaa markii hore ilbaabka u furay oo kaala yidhi oo 20 sannadood u seexay. Ilaa iminkana waa kuwa waddankii daba socda, arsaqadii waddanku wax yaraaye waddanku soo gelayay. Adduunka lama arkin waddan sidaa u daba socon 20 sannadood oo ashkateynayoon oo waddankiina laga il helay.
Waa jaadkanaan cunayna dee, geesinimadaan kicino. Waa waddankeena yar, 23 000 kilomètres carré-ga Imaaraadku ka heshay ay sidaan u daba socotaan oo ciriiri gelinaysa oo international ashkateynaysa oo meel kasta. War badda yar bay ka heshay dee, meeshaa yar baa ashakh iyo kubaddoodu way hooseysaa. C'est pas comme nous, anigu taynayna way sareysaa, waa 18 mètres, waa 20 mètres. Baatooyadu way ku fiican yihiin markaa yarba xagga yarba si fiican u walima. Iyaku kuwagu aad iyo aad way caaridaana, wayna naga hooseeyaan iyaku. Marka waa ayo reerahan, waa ayo Ismaaciil Cumar Geelle? Waa inaan meeshaa difaacnaa boorkaa yar oo reer dooraalana masaakiintaa ka kicisayna meesha awliyooyin weeyaan. Dib u tago, wax siiya oo nolol fiican siiya. Waddaninimadii bay muujiyeen, amarkii waxay dhegaysteen ee.